Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, alwaxdatu alfikriya iyo si loo ilaaliyo waxdada qodobada loo baahan yahay. Waxaan soo gaarnay qodobka afraad ee u dambeeya: yajibu tasxiixu khata'i man dalla sawaab. Waxaa waajiba in la saxo gefka qofka ka baadiyooba dariiqii sawaabka ah. Wa radduhu ilaa jaadati alxaqi, waxaa waajiba in loo soo celiyo dariiqii xaqa. Qofkii xaqii ka luma ee baadiyooba waa in la soo celiyo, waddadii xaqa loo soo celiyo, biariiqati alatii hiya axsanu, waddada ugu wanaagsan iyo qaabka ugu wanaagsan, laakiin waa in loogu soo celiyo. Qaabka ugu wanaagsan waa in loo soo celiyo. Qofkii qaldama in la iska daayo sax maaha oo la yirahdo iska daayo. Haddii qaladkiisii la saxayana, qaabdarro kale in lagu saxo iyaduna sax maaha, lianna hada ixsaanun ilayhi. In qofka qaladkiisa la saxo waa ixsaan isaga loo galay wey. Wa xifdun lidiin illaahi, waa diinta ilahi oo la xifdinayo. Wa taacatun lilaahi walirasuulihi sala allahu caleyh wasalam, waa Allah iyo rasuulkii oo la ateecayo. Wa nusxun lilmuslimiina ajmaciin, waa muslimiintii guud ahaantood oo loo nasiixayn oo loo khayr miirayo. In laysi saxo marka wixii qaldan in la saxo, intaasoo arrimood baa ku jirta, intaasoo faa'iido. Marka koowaad, qofkan qaldamay laftirkiisa waa loo ixsaan baa loo sameeyey. Qofku ma dhihi karo aniga maxaa qaladka la iga saxaya, maxaa la iila hadlaya, oo isaga laftirkiisa hadduu caqli leeyahay qaladkii in laga saxo ayaa dan u ah. Taa marka waa ixsaanun ilayh. Faa'iidada labaad waxay tahay waa xifdun lidiin illah, diinta ilaah in la xifdiyo, la ilaaliyo. Haddii qof walbaa diinta wuxuu rabo uu ka sheego oo siduu rabo uu u fasiro oo siduu rabo uu ugu dhaqmo oo aan laga hadlin, diintu way dayacmaysaa, mabana soo gaari lahayn. Diin saxan oo saafiya maba aysanna soo gaari lahayn cidda qaldanta haddaan la saxayn. Marka waa diinta ilahi oo la xifdinayo. Marka saddexaad waa taacatun lilaahi walirasuulih, Allah iyo rasuulkii oo la ateecayo. Allah wuxuu qur-aanka nagu amray in wanaagga aan isfarno, xumaantan aan iska reebno. Nabiguna sal allahu alay wasalam sidaas buuna amray. Marka kale waa muslimiintii loo khayr miirayo, loo nasiixaynayo. War waxaan waa qaldan yihiin ee iska ilaaliya in la yidhahdo waa nasiixa iyo khayr miir wey. Waqad rawaa Tamiimun Addaariyu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, Tamiim Addaari wuxuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa, waa khayr miir. Qulnaa liman, yay u tahay baan yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Allah bay u tahay. Allah si taacada waa inaad u caabuddo. Walikitaabi, Allah kitaabkii si daacada inaad ula dhaqanto. Walirasuulihi, rasuulkii Allah si daacada inaad ula yani u raacdo, si daacada inaad diintiisa ugu dhaqanto. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayaa ay diintu nasiixa u tahay in loo khayr miiro iyagana, wixii wanaaga loo sheego, wixii khayra loogu kaalmeeyo, wixii xumaan laga celiyo. Wa caamatihi, muslimiinta guud ahaantood, muslimiinta guud ahaantood ayaa diintu ay nasiixa u tahay. Muslimiinta guud ahaantood marka wixii ka qaldan waa in laga soxo, wixii ka dhiman waa in loo dhammaystiro. Nasiixadu saas wey. Wa haada tasxiixu, sixidan la rabo ee caqiidadii iyo fikirkii lagu ilaalinayo, binaaun laa hadmun, dhisid weeyaane dumin maaha. Bulshadii marka waxyaalaha ka qaldan la sheegayo, la saxayo, ma aha in la duminayo bulshadii oo diintoodii la baabi'inayo, ee waa binaa, dhisid weeye, ee maaha hadmi iyo dumin maaha. Wa islaaxun, hagaajin weeye, laa ifsaadun, fasahaadin maaha. In la hagaajiyo weeyaane in wax la fasahaadiyo maaha. Wa tawxiidun bayna almuslimiina laa tafriiq, sixidaasu waa midayn la rabo muslimiinta in la mideeyo, caqiidadii saxdayd lagu wada mideeye, in la kala geeyo, la kala cayriyo maaha. Wa icaadatun ila alxaqi laa ibcaad, waa dadkii xaqii loo soo celinaye, in laga fogeeyo maaha. Marka intaasoo dhan qaabka iyo usluubka qofka uu isticmaalay ayaa saameyn ku leh. Saas baa alla isu raacay. Fayajibu suluuku sabiili alaqwam, waxaa waajiba in la maro dariiqa ugu toosnaanta badan, litaxqiiqi hadihi alahdaaf, si ahdaaftan loo xaqiijiyo. Ahdaafta ah binaaga iyo islaaxa iyo towxiid almuslimiin iyo alicaada ila alxaq waa ahdaaf wanaagsan oo sharcigu uu rabo. Taas marka si loo xaqiijiyo ee cagsigeed uusan u imaan, dariiqa ugu toosan waa in la maro. Wa kullu man salaka dariiqan yunaaqidu hadihi almaqaasid asharciyata shariifa, qof walboo mara dariiq burinaya oo ka hor imaanaya ahdaaftan iyo maqsuudyadan sharciga ee sharafta leh, fa ina camalahu caynu lkhata bayinu dalaal bayinu lbutlaan, shaqada uu qabanaya isagaa gefkii laftirkiisii ah, waana camal baatil ah oo baatilnimadiisu ay caddah weeyaan. Qofkii raba dadkii inuu qalad ka saxo, haddana qaabka uu wax u saxaya uu yahay mid ka sii daraya, isaga ayaa gef ku jira, shaqada uu qabanayaaba qalad ah.
Midda uu isleeyahay qaladka ku sax, iyada laftirkeeda qalad noqonaysa. Baadilkii sax buu isleeyahay, isaga laftirkiisana baadil ku jira. Marka waa inuu iska hagaajiyo qofku qaabka uu wax u saxayo. Wa kullu tasarufin taqaasara can taxsiili maqsuudihi fahuwa baatil. Waa qaacido guud oo culammadu ay sheegaan. Shaqo walba oo ka gaabisa ujeedkii iyo hadafkii laga lahaa baatil wey, bilaa macno wey. Shaqo walba oo hadafkii laga lahaa aan xaqiijinin wax macnaa ma yeelanayso. Yani mathala alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, culammadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan munkarka marka aad reebayso waa in munkar ka weyn uusan ka imaan. Haddii qolo wax ka qaldan aad rabto inaad ka saxdo, laakiin meel ka fog aad sii gaarsiinayso, shaqadaad qabanaysaa bilaa macno wey, iyada baatil ah. Qaala Ibnu Salaax, alimaam Ibnu Salaax wuxuu yihi raximahullah: والنصيحة كلمة جامعة تتضمن قيام الناصح للمنصوح له بوجوه الخير. Nasiixa marka la yidhaha waa kelimad kulminaysa macaani fara badan oo xambaarsan qofka wax nasiixaynaya inuu u istaago oo u qabto kan uu u nasiixaynayo wujuuhdii khayrka, noocyadii khayrkii kala duwanaa, iraadatan wa ficlan. Doonis ahaanna khayr buu la rabaa, uu la doonaya, ficil ahaanna wuxuu u samaynaya waa khayr. Wanasiixatu licaamati lmuslimiin, nasiixada marka qaybihiidii kala duwaneed buu fasirayo. Taa u dambaysa markuu soo gaaray wuxuu yidhi caamatu lmuslimiin in loo nasiixeeyo. Xadiisku waa caamatii markuu yidhi ah, waxay noqonaysaa irshaaduhum ilaa masaalixihim, in lagu hago danahooda, kuwooda adduunya, kuwooda aakhiraba. Wa tacliimuhum umuura diinihim wa dunyaahum, in la baro oo wax looga sheego arrimahooda diinta iyo arrimahooda adduunyada, oo diin ahaanna sidaas baa arrintu ku saxan tahay, adduunye ahaanna waxyaalahaas iyo waxyaalahaas baa idinka dhimanoo sidaas bay ku saxan yihiin in la baro. Wa satru cawraatihim, in la asturo ceebahooda, qofka muslimka in loo ceeb qariyo. Wa saddu khallaatihim, baahiyahooda in la daboolo. Wa nusratuhum calaa acdaa'ihim, cadowyadooda in looga hiiliyo. Wadabu canhum, in la difaaco. Wa mujaanabatu alghishi waalxasadi lahum, in laga fogaado in la qisho ama la xasdo. Wa an yuxiba lahum maa yuxibu linafsihi, inuu la jeclaado muslimiinta nafsadiisa wuxuu la jecel yahay. Wayakraha lahum maa yakrahuhu linafsihi, muslimiinta inuu la necbaado waxa nafsadiisa uu la neceb yahay. Wamaa shaabaha daalika, intaas wixii shabahoo dhan ayaa nasiixadii soo gelaysa. Marka qodobadaas waxay ahaayeen qodobada keenaya alxifaad cala alwaxda alfikriya. Thaaniyan, marka labaad, alwaxdatu siyaasiyatu bayna almuslimiin, midowga siyaasadeed ee muslimiinta dhexdooda ah. Waa inagii soo marray, muslimiintu xagga caqiidada waa inay mid ka noqdaan, xagga siyaasadda waa inay mid ka noqdaan, xagga dareenka iyo qalbigana waa inay mid ka noqdaan. Tii caqiidada waan ka soo hadalnay, alwaxdatu siyaasiya ayaa halkan looga hadlaya. Kawana rasuulu sala allahu calayhi wasalam min almuslimiina waxdatan siyaasiya, rasuulku muslimiinta wuxuu ka sameeyey midow siyaasadeed. Wa allafa minhum jamiican, dhammaantoodna wuxuu ka keenay dowlatan waaxidatan, hal dowlad, dowlad mid ah. Kaana huwa ra'iisaha wa imaamaha alacdam, dowladdaasuu isagu ahaa midka madaxda ka ah ee imaamka hogaamiye weyn isagu u yahay. Wa kaana lahu sala allahu calayh wasalam wadiifataani, rasuulku laba howlood buu lahaa: tabliiqu lwaxyi can illaah, waxyigii Allah inuu ka gaarsiiyo dadka uu gaarsiiyo, wa tanfiidu sharci illaahi fi lkown, iyo sharcigii Allah koonka inuu ku fuliyo. Labadaas howloodba isagay u taal. Muslimiintii marka labadaa howloodba inay ilaaliyaan baa laga rabaa. Waxyigii horta inay bartaan oo iyagu ay isbaraan, adduunka kalena ay gaarsiiyaan, taas mid wey. Intaasoo keliya maahane, waxyigaa dhaqangelintiisina inay ka shaqeeyaan iyo fulintiisa. Iyagu marka hore waa inay isku fuliyaan, adduunka kalena ay ku fuliyaan. Marka rasuulku sal allahu caleyh wasalam muslimiintii wuxuu ka dhigay dad midaysan oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo hoggaan ahaan u midaysan. Waqad inqataca alwaxyu biwafaati rasuuli sal allahu caleyh wasalam, waxyiga wuxuu ku go'ay oo ku dhammaaday dhimashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakina itibaaca sunnatihi yaqtadii min almuslimiina jamiican an yukawinuu min anfusihim waxdatan siyaasiyatan waaxida. Raacidda sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa muslimiintii waxay ka keenaysaa, way ku laasiminaysaa dhammaantood in nafsadooda ay ka dhigaan dad midaysan siyaasad ahaan, dad siyaasad ahaan midaysan, midow siyaasadeed oo hal ah inay ka dhigaan. Wa an yuqiimuu lahum dowlatan waaxidatan tajmacuhum, iyo inay samaystaan dowlad mid ah oo kulmisa muslimiinta oo dhan. Waa inay hawshaas ku tala galaan, inay midow siyaasadeed noqdaan oo ay samaystaan dowlad mid ah oo kulminaysa. Wa an yuqiimuu calaa ra'sihaa, inay u sameeyaan madaxda dowladdaas, qofka madaxda ka dhigaya inay madax uga dhigaan man yakhlufu rasuula sala allahu caleyh wasalam fi iqaamati acmaali iddiin Wa tawjiihi xayaati almuslimiin, qof rasuulkii khaliifo bedel uga noqonaya acmaashii diinta oogideedii iyo nolosha muslimiinta jihaynteedii, nolosha muslimiinta jihaynteedii iyo hagaajinteedii iyo dadka muslimiinta diintooda hagaajintoodii oogideedii, cid rasuulkii bedel uga noqota. Xataa takuuna siyaasatu dowlati bishariicati illah, si dowladda siyaasaynteeda maamulideedu ay noqoto sharciga Allah mid ku qotonto. Si dowladdii loogu maamulo sharcigii Allah, waa in muslimiintu sidaa ay yeelaan. Qaala Imaamu Alxaramayn, Imaamu Alxaramayn Aljuwayni wuxuu yihi raximahullah: alimaamatu, madax noqoshadu, imaam qofku imaamu lmuslimiin inuu noqdo, ri'aasatun taama wa zacaamatun caama, waa madaxnimo taam ah, waa hogaamin guud oo muslimiinta qofku hoggaan ugu noqonayo. Tatacallaqu bilkhaasati waalcaama, dadka gaar ahaantooda iyo guud ahaantooda mid ku saabsanaanaysa oo ku xirnaanaysa wey. Fii muhimaati addiini waaddunya, arrimihii muhiimkahay diinta iyo kuwii adduunyada mid ku saabsanaanaysa wey. Muhimatuhaa xifdu alxawsa, madaxnimadaas qofka muslimiinta madaxda looga dhigayo, muhiimadda madaxnimadu waxay tahay xifdu alxawsa, xarada muslimiinta inuu ilaaliyo, yani uu difaaco, wa ricaayatu raciya, dadka shacabka inuu dhowro oo dhibaatada uu ka ilaaliyo oo wixii dheefa uu u keeno, wa iqaamatu dacwati bilxujati wasayf, dacwadii muslimiinta inuu oogo, yani diinta ku dhaqankeedii muslimiinta dhexdooda hadday tahay iyo gaalada inuu gaarsiiya hadday tahay, bilxujati wasayf labadaba, xujo cilmi iyo awood iyo seef. Oo islaamku xujo oo keliyana kuma faafin, seef oo keliyana kuma faafin, labadaba uu ku faafin. Labada mid haddii laga tagana nuqsaan baa imaanaysa. Islaamku waa xujo iyo burhaan iyo cilmi iyo aqoon ayuu leeyahay, oo qofkii raba cilmi ahaan inuu u qanco, islaamku cilmi buu ku qancinaya. Qofkii laakiin taas aan rabin, islaamka seef ayuu leeyahay iyo awood iyo dowlad buu leeyahay. Wa kafu lkhayfi waalxayf, waxaa kaloo hawshiisu ay tahay kafu lkhayfi, iskhilaafidda inuu meesha ka saaro celiyo, walxayf iyo dulmiga, dadka inay isdulmiyaan oo iskhilaafaan. Walintisaafu lilmadluumiina min aldaalimiin, kuwa la dulmiyo inuu uga garsooro kuwa dulmiyey. Wastiifaau alxuquuqi min almumtaniciin, xuquuqda inuu ka qaado kuwa diida. Wa iifaa'uha cala almustaxiqiin, inuu siiyo kuwa xaqa u leh. Waa muhiimadda madaxnimada, qofka la rabo inuu madax u noqdo muslimiinta. Waalqucuudu can alcamali liisti'naafi alkhilaafati alislaamiya, muslimiintu marka khilaafo mid ay lahaayeen, qadarkay doonta ha la ekaato, awoodday doonta ha lahaato, waqtigii nabiga sal lla ly slm laga soo bilaabo ilaa alkhilaafa alcuthmaaniya hadda markii ay dhacday 1923. Hadda marka muslimiintii waa kala googo'een, dowlado kala yaryar bay noqdeen, oo qolo walba ay isleeyihiin adinka ayaaba isku filan, adinka ayaa maaragtay siyaasadiinu ay mid tahay. Waddan walba in la yidhaahdo midnimadiisu waa muqadas, xuduuddiisu waa muqadas, wadaniyadiisu waa muqadas, nidaam gooni uu leeyahay, dad gooni uu leeyahay, dadka kale waxba nagama gelin. Dadkii muslimiinta marka way kala go'een, waana wax gaalada ay ugu talagaleen. Laba wadan oo maaragtay laba magaalo oo muslimiina oo isu dhow oo wax yar ay u dhexeeyaan ayaa xuduud la kala dhex dhig. Dad qaraaba ayaa dhinacaana degan, dhinacaana degan. Waxaa leeyahay shaqo iskuma lihidiin, adiga waddankan baad ku abtirsataa, kan baad xuquuq ku leedahay, kan ayaa walaagaaga iska leh iyo xiriirkaaga iyo jacaylkaaga, wadaninimadaada, kaa kale shaqo kuma lihid. Qolada kalena sidaasoo kale baa sidee ku suurtagelaysaa? Kan markuu imaanaya waxa le ajnabi baa tahay, xuquuq ma lihid, muddo kooban baad joogaysaa. Kana markuu dhinaca kala tago sidaasoo kale waa ajnabi baa tahay. Musiibada caalamka ku dhacday muslimiinta ee casrigan ayay ka mid tahay. Marka muslimiintu waa in waxa ay dareemaan dhibaato inay tahay oo diintoodana aysan u fiicnayn, adduunyadoodana aysan u fiicnayn. Waa inay ku dadaalaan marka istinaaf, cusboonaysiin, inay cusboonaysiiyaan khilaafadii islaamiga ah. Waalqucuudu can alcamali liisti'naafi alkhilaafati alislaamiya, in laga fariisto u shaqaynta cusboonaysiinta khilaafadii islaamiga ahayd, macsiyatun laa tukhtafar, waa dembi aan la dhaafi, ilaa bicajzin yaclamuhu allahu wayacdiru bihi, ilaa awood darro ilaahay uu og yahay oo uu ugu cudur daaraya dadka inay jirta maahane. Iyadoo laakiin la awoodo, haddii laga gaabiyo waa dembi ilahay dadka uu qabsanayo. Qolo walbana meesha ay joogto iyo aqoonta ay leedahay iyo awoodda ay leedahay ayaa la rabaa inay uga dadaasho. Waxaana ugu horreeya dadka fikirkooda in la soxo. Maxaa yeele gaaladu waxa ugu horreeya dadka hadda ay ka kharibtay waa fikirkii. Alwalaa walbaraa bay ka kharibtay dadka. Walaagoodii oo dhan waxaa lagu xiray waddankaas goonida ah, calankaas goonida ah, sumadaas goonida ah. Annagu waxaa Soomaali baan leeyahay, calan goonihan leenahay, waddan goonihan, xuduud goonihan leenahay, qaaraddii meel yar baana looga calaameeyey, inta kale adduunka shaqa kuma lihid baa layidhi. Dhulkay barakaysnaa shaqa kuma, ajnabi baa ka tahay. Bilaadu Shaam oo ah dhulka Allah ugu jecel yahay qayb ka mid oo barakaysan, waxaa layidhi beri baa ka tahay, shaqa kuma lihid, kama hadli kartid.
Taas marka dadku waa inay fahmaan, waa in laga dhaadhiciyo, la yidhaha muslimiintu waa mid, sidaa ay caqiide ahaan ay mid uga yihiin oo rabbi waaxid ay u caabudayaan oo kitaab waaxid ay u haystaan oo hal qiblo ay ugu jeesanayaan oo hal nabi ay u raacayaan, ayaa dhulkooduna mid uu yahay oo xuquuqdoodu ay mid u tahay, oo qof walba oo muslim yihi dhulka muslimiintu ay degaan meel walba oo ka mid ah hadduu tago muwaatin wey, sida sharcigu uu xukmiyey ee waajibkaas sidaas wey. Wixii ka sokeeya wax sharciga waafaqsan maaha. Walidaalika kaana nasbu khaliifatin lihadihi lumma, sidaa daraaddeed ayaa qof madaxa in loo sameeyo ummaddan oo khaliifo caam ah, madax guud ah, waxay noqotay fardan laaziman, arrin waajiba oo laazim u ah litadbiiqi alaxkaami cala almuslimiin, axkaamtii islaamka muslimiinta in lagu dabaqo, axkaamtii sharciga islaamka in la dabaqo, arrintaasi daruuri bay u tahay. Walixamli dacwati alislaamiyati ilaa jamiici anxaa'i alcaalam, iyo dacwadii islaamka in loo qaado, la gaarsiiyo darfaha iyo dhinacyada caalamka oo dhan in la gaarsiiyo. Hadda muslimiin kale inaan dacwo gaarsiino sidee nooga suurtagelaysaa inagoo dhexdeenniba aan ishaysan? Awal waqtigii hore waxaa laga hadli jiray xuduudda ha la adkeeyo, thuquur baa la dhihi jiray, furimaha. Furimuhu waxay ahaayeen bayna almuslimiina waalkaafiriin, bilaadu lislaam iyo bilaadu lkufaar, daaru lislaam iyo daaru lkufri baa jirta. Daarulislaam oo dhan inta muslimiintu ay degan tahay ay maamushaan mid bay ahayd. Haddii marka innagii xuduud gooni aan kala samaysano, innagiiba aanaan isu gudbi karin, sidee baan dacwadii islaamka u wada qaadayna oo gaaladii aan u gaarsiinayna? Qaala aruyaaniyu raximahullah: ina nasba alimaami waajib, imaam caam ah in la sameeyo waajib weeyaan, imaam caam ah in la sameeyo waa waajib, liannahu min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, maxaa yeelay wuxuu soo gelayaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo isaga ayaan suurtogelin. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ma suurtogelayo aslanba ilaa imaam in la helo maaha. Wadalika fardun cala alkifaayati bilijmac, arrinkaasna waa waajib kifaaya ahaan, yani imaam in la sameeyo fardu kifaaya weye bilijmac. Muslimiintu haddaysan imaam samaysan kulligood way dambaabayaan. Haddii qayb ka mid oo ahlulxalli walcaqdiga imaam ay noo sameeyaan, inta kale ay ku raacdana, dembigu waa laga baxaya. Wa qaala imaamu alxaramayn Aljuwayni raximahullah: asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulku, ra'aw albidaara ilaa nasbi alimaami xaqan, waxay u arkeen in loo degdego imaam madaxweyne in la sameeyaa xaq inay tahay, waajib inay tahay. Fatarakuu lisababi tashaaquli bihi, imaam samaynta ku mashquulidda ay ku mashquuleen sababkeed ayaa waxay uga tageen tajhiiza rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa dafnahu, diyaarintii rasuulka inay aasaan, makhaafata an tatakhashaahum haajimatu mixna, cabsi ay ka cabsanayaan mixno soo weerartaa inay timaado, mixno soo hujumto, dhibaato ku timaado u baahan ee qof madaxooho ka hortaga inay dhacdo, iyagoo aan qof madaxa haysan bay ka cabsanayeen. Marka nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu dhintay, sida la og yahay, subax isniinaad buu dhintay, subax isniinaad buu dhintay. Laakiin goormo ayaa la aasay? Maalintaas isniinaad oo dhan rasuulka lama aasin, habeenkii talaado ay soo gelaysa lama aasin, maalintii talaadadahayd oo dhan lama aasin, habeenkii arbacadu ay soo gelaysa la aasin. Intaa maxaa mashquuliyey saxaabada oo nabiga sal allahu calayh wasalam inay mayraan oo ay kafanaan oo ay salaaddii lagu tukado la aaso maxaa diiday? Wuxuu ku yidhi waxay ku mashquuleen nasbulimaam, yaa khaliifo laga dhigay. Waa tii dooda iyo khilaafka xoogaa uu dhacay, kabacdina ay iswaafaqeen oo Abubakar radi allahu canhu loo doortay khaliifatulmuslimiin inuu noqdo. Marka Abubakar la doortay ee khaliifatulmuslimiin uu noqday, kabacdi baa nabiga la aasay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku tusinaysaa qof madaxa muslimiinta in loo sameeyo ahamiyada ay leedahay iyo wax kaloo laga hormari karaa mararka qaar inaysanba jirin, waxyaalaha ka muhiimsan inay yar yihiin. Wa qaala Alcimraaniyu raximahullah: wa qaala bacdu almutakalimiin, ahlukalaamka qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: low takaafa annaasu can idulmi lam yajib nasbu alimaam, dadku haddii dulmiga ay iska daayaan madaxweyne in la sameeya laazima, waajib maaha bay yidhahdeen. Yani qolo caqiidada, bacdu almutakalimiin markuu ku leeyahay qolo caqiidadoodu ay qaldan tahay buu kuu tilmaamaya qaar ka mid a oo fikrad qaldan oo ay keeneen weeyaan. Oo waxay yidhaahdeen dadku haddii ay dulmiga iska daayeen oo dad yani xadaarad iyo horumar leh oo wax fahamsan oo iyagu qaanuunka ilaalinaya hadday yihiin, qof madaxa in la sameeyo looma baahna. Wa hada khata, warkaana qalad weeyaan buu yidhi. Lianna asaxaabata radia allahu canhum wa ardaahum ijtamacuu calaa nasbi alimaam, maxaa yeele saxaabadu waxay isku raaceen qof madaxa in la sameeyo. Bulsho ama jiil ka fiican jiilkii saxaabadana ma imaan karo. Dadkii saxaabada ahaa ee nabigu sal allahu caleyh wasalam uu tarbiyeeyey qolo ka fiicani ma imaan karto, iyaguna way ka maarmi waayeen madax in la sameeyo. Walianna adulma min tabci alkhalqi, midda kale dulmiga iyo gardarradu waa dabeecadda bani aadamka.
Wa inamaa tudhiruhu alqudratu wa yukhfiihi alcajzu. Dulmiga qofku dadka kale inuu dulmiyo awooddaa muujisa, awood darraduna way qarisaa. Qofkii xooga awood isbida, hanti badan iyo maal badan iyo ciidan badan iyo hub badan qofka isbida, dadkii wuu dulminaya. Midka intaas aan haysanna miskiin buu iska dhigaya, laakiin maalintuu wax helo isna dulmigii buu la soo boodaya. Waliannahum wain takaafuu can idulmi fa innahu yuftaqaru ilayhi. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ku tusinaya inaan qof madaxa in la sameyn laga maarmin dadku xataa haddii dulmiga ay iska celiyaan oo aysan isdulmin, fa innahu yuftaqaru ilayhi, imaamkii waa loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay litajhiizi aljuyuushi fii jihaadi alkufaar, inuu ciidan u diyaariyo gaaladii la jihaadkeeda. Maaha adduunka inaan isaga noolaan innagu aanan isdulmin oo keliya maqsuudku maahane, gaaladii waxaa la rabaa dacwadii in la gaarsiiyo. Wa akhdi aljizyati, jizya in laga qaado dadkii gaalada ah oo xukunkii muslimiinta qaybta soo hoosgalaysay ahludimada ah, in jizya iyo canshuur laga qaado, baryana kaaga yeeli maar kugu sii maayaan ee awood ay maaragtay kugu siinayaan. Wa sadaqati, iyo sadaqadii zakadii in lasoo aruuriyo dadka laga soo qaado, kulligood ma wada bixinayaan. Wa wadciha fii mawaadiciha, meelihii loogu talagalan in la dhigo. Taasoo dhan marka waxaa loogu baahan yahay imaam. Wa qaala Raaficiyu, alimaam Raafici wuxuu yihi raximahullah: laa budda lilummati min imaamin yuxyi diina wa yuqiimu sunna. Ummadda waxaa laga maarmaan u ah imaam, yani imaam guud, madaxweyne guud oo diinta nooleeya oo sunnadii ooga, wa yunsifu almadluumiina min aldaalimiin, kuwa la dulmiyana uga garsoora kuwii dulmiyey, wayastawfi alxuquuqa wayadacuhaa mawaadicaha, oo xuquuqdii dadkii lagu lahaa ka soo qaado meelihii lagu lahaa maarata dhigo ku bixiya. Falaa yasluxu nnaasu fawda, dadku ma hagaagayaan iyagoo fawda ah. Dadku fawdo kuma noolaan karaan. Fawdaduna way kala daran tahay oo hadda adduunka oo dhan baaba fawda, muslimiintu sidaa inay kala googo'naadaan iyada laftirkeeda fawda ah. Kabacdina waxaa suurtagala waddan walba iyo magaalo walba gudaheeda in fawda ay kasii jirto, iyaduna qolada yaroo meeshaas degan hadba siday isu xalliyaan bay ku xiranta. Uma qaala, kadib wuxuu yihi Raafici: yajibu taacatu alimaami fii awaamirihi wa nawaahiihi maa lam yukhaalif xukma sharci. Qof madaxweynaha in la sameeyo haddii ay waajibtay, ujeedka loo samaynayaana uu yahay inuu wax qabto oo diintiina uu ka shaqeeyo, adduunyadiina uu ka shaqeeyo, waxaa laazim in la ateeco. Amarada uu soo fuliyo iyo waxyaalaha uu reebo waa in lagu ateeco. Waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Maa lam yukhaalif xukma sharci, mar hadduusanba khilaafin xukunkii sharciga waa in la ateeco. Ruwiya annahu sala allahu caleyh wasalam qaala, waxaa rasuulka laga wariyey inuu yidhi: ismacuu wa atiicuu, wax maqla oo ateeca, wax maqla oo wax yeela. Wa in umira calaykum cabdun xabashiyun mujadacu latraaf, xataa haddii amiir iyo madax laydinkaga dhigo addoon xabashi ah oo darfuhu ay ka go'an yihiin oo dhega go'an mathalan. Wa annahu sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man nasaca yadahu min taacati imaamihi, qofka gacantiisa ka bixiya taacada imaamka, yacni khilaafa, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, maalinta aakhare wuu imaanaya isagoo aan xujo lahayn. Marba haddii imaamku uusan sharciga khilaafin waa in la ateeco. Walaa farqa bayna an yakuuna caadilan aw jaa'iran, marka la ateecayo farqi uma dhexeeyo inuu caadil yahay iyo inuu jaa'ir daalima yahay. Dadkii buu dulmiyaa, hantidii buu ka dhaca, qaar buu dilaa, laakiin si guud sharciga islaamka kama uusan bixin, waa qof muslima. Gaalnimadiina muslimiinta wuu ka difaacaya, muslimiinta buu isku hayaa. Dowladdu jaa'ir ba ha noqotee, maxkamadihii baa shaqaynayo, dadka dulmoodii bay kala celinaysaa. Marka in la ateeco waajib, wixii xaqa in lagu ateeca waajib weeyaan. Ruwiya ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man waliya calayhi waalin, qofka uu mid madax u noqdo, fa ra'aahu ya'tii shay-an min macsiyati illaah, ee arka isagoo samaynaya shay macsiyadii ka mid a, dembigii ka mid a, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco dembiga uu la imaanayo qofkaas madaxda, dulmiga uu samaynayo iyo waxa la midka. Walaa yanzicanna yadahu min taacati, laakiin gacantiisa yuusan ka bixinin taacadii imaamkaas, yani yuusan khilaafin, yuusan ka hor imaan, yuusan ku bixin. Walianna almaqsuuda min nasbi alimaam, macnidu maaha munkarka ha ku waafaqo, munkarkiisu yuusan ka hadli midna maahan. Waxaa loola jeedaa hub yuusan u qaadan oo dowladdaas inuu burburiyo yuusan ka shaqayn, inuu saxo ha ka shaqeeyo oo isaga ha u tago, ciddii maarata wax saxi karta ha ka saxo, wixii xaqa ha caddeeyo, munkarkii ha radiyo, laakiin dowladdaa yuusan dumin, sababtoo fitno ka weyn iyo musiibo ka weyn baa imaanaysa. Adigoo islaha wax sax, haddaad wax sii kharibto mushkilad weyn. Walianna almaqsuuda min nasbi alimaami an tattaxida alkalima, midda kale ujeedka laga leeyahay qof madaxa in la sameeyo waa kelimadii muslimiintu inay midowdo, dadku inay midoobaan, wa tandafica alfitan, fitnooyinkii inay haraan oo meesha ay ka baxaan. Walow lam tuujab itaacatu, haddii aan ateecidda la waajibin lahayn, waa inaad imaamka ateecdaan haddaan la dhihi lahayn. Wata'abi khaalibun cala itibaac, wax diididuna mid khaalib ku ah dadka dabeecaddooda ay tahay, Istabada kullun bira'yi, qof walba wuxuu la gooni noqon lahaa oo la bixi lahaa ra'yigiisa. Wathaarat ilfitanu, fitnooyin baana kici lahaa. Marka almuhim, imaam in la sameeyo waa waajib, imaamkaas in la ateecana waa waajib. Can Alxaarith Alashcariy radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: wa ana aamurukum bikhamsin, anigu waxaan idin amrayaa shan arrimood. Allahu amaranii bihina, oo Allah uu ii amray: biljamaacati, midowga iyo isu imaashaha, wasamci iyo maqalka, wataacati iyo ateecidda, imaamkiina madaxdiina inaad maqashaan oo aad warkooda yeeshaan. Walhijrati, iyo hijradii baan idin amrayaa, dhulka gaalada in laga soo hijroodo, dhulka muslimiinta loo soo hijroodo. Waljihaadi fii sabiili illah, iyo dariiqi Allah in lagu jihaado, gaaladii lala jihaado. Shantaas ayaan idin amraya oo Ilaahay uu isoo amray. Fa innahu man kharaja min aljamaacati, qofka jamaacada muslimiinta ka baxa iyo midowgooda, qiida shibrin, taaka qadarkeed, faqad khalaca ribqata alislaami, xariggii islaamka ayuu ka siibay, min cunuqihi, luquntiisa ama qoortiisa, ilaa an yarjac, inuu soo laabto maahan. Waman dacaa bidacwa aljaahiliyati, qofka dadka ugu yeera yeeriddii jaahiliyada, fa huwa min juthaa'i jahannama, jamaacada jahannama gelaysuu ka mid. Yacni qofka yaa ree hebelehey, yaa qabiil heblaayaha yidhaahda, ama axsaab gooniya inta la samayso muslimiintii lagu kala tafaruq looga rido, noloshoodii lagu burburiyo, qofka noocaas ka shaqaynaya dacwadii jaahiliyada iyo dhaqankii jaahiliyada ayuu ka shaqaynaya. Qaaluu yaa rasuul Allah, saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, wa in saama wa in salla, qofkaasi ahlunaar miyuu noqonaya xataa hadduu soomo oo uu salaado? Qaala wuxuu yidhi: wa in saama wa in sallaa, haba soomo haba salaado, wa zacma annahu muslim, inuu muslim yahay haba sheegtee, ahlunaar ayuu noqonaya mar haddii jamaacatu lmuslimiin inuu kala tafaraaruq uu ku rido uu ka shaqaynayo. Fadcu lmuslimiina biasmaa'ihi, muslimiinta ugu yeera magacyadooda, bimaa samaahum Allahu caza wajalla, wixii Allah uu ku magacaabay ugu yeera, oo ah almuslimiina, almu'miniina, cibaad Allahi caza wajal. Yaa muslimiinahay dheh, yaa mu'miniinahay dheh, addoommadii Allow dheh, laakiin yaa ree hebelayaa dheh, yaa ree hebelow haddaad tiraahdo iyo wixii la mid ah, waxay keenaysaa dadkii muslimiinta inay kala googo'aan oo walaagoodii uu kala googo. Walaaga inuu diinta guud ahaan, islaamnimada guud ahaan, muslimnimada in la siiyaa la doonaya, xiriirka iyo jacaylka iyo hiilada halkaas baa lala rabaa. Laakiin magac ka hooseeya marka la isugu habar wacdo, magacaas ayaa qaatay hiiladii iyo walaagii. Qaala Alkhataabiyu raximahullah: alribqatu, ribqa waxaa la yidhaha maa yujcalu fii cunuqi daabati katawqi, shayga neefka qoortiisa la geliyo sida qoosha oo kale, sida qoolka oo kale ah, yumsikuha ay celinaya, xariga qoorta loogu xiro celinaya, lianlaa tashruda, si aysan u didin ama aysan u cararin. Yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay oo macnuhu uu yahay: man kharaja can taacati aljamaacati wa faaraqahum, qofka ka baxa taacadii jamaacada ee faaruqa fi lamri almujmaci caleyh, arrinkii lagu ijmaacsanaa, caqiidadii lagu ijmaacsanaa, diintii lagu ijmaacsanaa, qofka ka baxa, faqad dalla wahalaka, qofkaasi waa baadiyooba, waa halaagsamay. Wa kaana kadaabati idaa khalacat iribqata allatii hiya maxfuudatun biha, wuxuu noqonayaa sida neefkii iska bixiyey xariggii uu ku xifdisanaa, xariggii qoorta ugu jiray lagu ilaalinaya, neef uu ka siibto sidaa ku baadiyoobo lumay ayuu noqonaya. Fa inaha laa yu'manu calayha, neefka ama daabadaas aamin loogama aha, cinda daalika markaas, alhalaaku wadaya, inay halaagsanto, ay dayacanto. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia Allahu canhuma qaala, Nucmaan ibn Bashiir waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaab, midowgu waa naxariis, kala taguna waa cadaab. Muslimiintu inay midoobaan oo isu yimaadaan oo ay kulmaan waa naxariis, naxariis Ilahay bay ku helayaan. Inay kala tafaraaruqaan oo kala googo'aanna waa cadaab, cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiraba wuu ka imaanaya. Wa fii xadiidi Xudayfata almuttafaqi calaa sixatihi, xadiiskii Xudayfay Bukhaari Muslim ay wariyeen, waxaa ku jira ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laasimaysaa muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkooda ayaad laasimaysaa. Taladaas buu nabigu sal Allahu aleyh wasalam Xudayfa siiyey. Xudayfa marka su'aal buu keeno, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaaco yacni midow haddaysan lahayn, imaam ay ka midaysan yihiinna aysan lahayn, oo kooxo kala duwan oo dagaalamaya ay yihiin, maxaa samaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam: factazil tilka alfiraqa kullahaa, kooxahaas oo dhan ka foga oo ka dhex bax, walow an tacada biasli shajaratin, walow geed salkiis inaad qaniintaba ha noqoto, yacni geed cidlaa inaad iska joogto oo aad laasimto, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay kuu timaad, ay kusoo haleesho, wa anta calaa daalika, adigoo sidaas. Qaala Ibnu Bataalin raximah llah: wa fiihi xujatun lijamaacati alfuqahaa, xadiiskan waxaa ku jira xujo jamaacadii fuqahadu, culammadii fiqiga Xujo ayaa ugu jirta masaladii ahayd fii wujuubi luzuumi jamaacati almuslimiin, inay waajib tahay jamaacada muslimiinta in la laasimo, wa tarki alqiyaami calaa a'immati aljawr, iyo in laga tago a'immadii jawrka in lagu baxo, a'immadii madaxdii jawrka iyo dulmiga ku jirtay in lagu baxo oo hub loola istaago in laga tago ayaa xadiiskan ku jirta. Oo nabigu la dagaalan kuwaasoo dhamma uusan dhihin. Qaala Abariyu, alimaamu Tabari wuxuu yihi raximahullah: wasawaabu fii dalika, arrinka saxda ee masalada ku saabsan wuxuu yahay annahu amrun minhu sala allahu calayhi wasalam biluzuumi imaami jamaacati almuslimiin. Arrinkaas hadalkaas inuu yahay amar rasuulka xaggiisa ka yimid oo uuna amray jamaacatu lmuslimiin imaamkeeda inaan laasimno. Dadka muslimiintaah meeshaa ku kulansan qofka madaxda oo ay isku waafaqsan yihiin inaan laasimno oo aan ateecno. Wa nahyun can firaaqihim fiima hum calayhi mujtamicuun, iyo reebid rasuulku uu naga reebay muslimiintaas inaan ku faaruqno oo aan ku khilaafno arrinta ay ku midaysan yihiin, min ta'miirihim iyaahu, ee ah madax ka dhigidda ninkaas ay madaxda ka dhigeen. Muslimiinta guud ahaan qofkii madax ay ka dhigaan sidaas wey. Culamada qaarna waxay yidhahdeen sida noo imaanaysa, muslimiin walbo meel joogto, hadda dadkii kale iyagoo aan isla heli karin, in walbo meel joogtaa qofka ay madax ka dhigtaan oo hawshoodii adduunye u kala maaragtay hagaajinaya oo diintoodii u ilaalinaya, isna wuu soo gelaya. Faman kharaja min dalika, qofka intaa ka baxa, faqad nakatha baycatahu, ballankiisii waa buriyey. Baycadii, yacni ballantii ahayd in la ateeco qofkaas, waa buriyey. Wa naqada cahdahu, ballankiisii waa buriyey, bacda wujuubi, mar waajibay ka bacdi. Uma qaala Ibnu Bataal, kadib baa Ibnu Bataal wuxuu yidhi: fabaana, waxaa caddaatay, ana aljamaacata alma'muura biitibaaciha, jamaacada lays amray in la raaco xadiiska Xudayfa, talzamu jamaacata almuslimiin markuu yidhi, hiya asawaadu alacdamu maca alimaami aljaamici lahum, waa yacni jamaacada ugu weyn, jamaacada weyn ee imaamkaa kulminaya la joogta wey, jamaacada muslimiinta ee weyn ee imaamkaa kulminaya la joogta. Marka waa aljamaacatu siyaasiya baa la yidhaha. Waxaa kala jirta aljamaacatu alcilmiya iyo aljamaacatu siyaasiya. Aljamaacatu alcilmiya waa inaga soo marno, wahum ahlucilmi, kuwii Bukhaari uu ku fasiro weeyaan. Waa kuwa cilmiga iyo fiqiga leh, kuwa diinta garanaya ee fahamsan ee ku dhaqankeeda dadka ugu yeeray, kuwaas weeyaan. Waa midda nabigu sal Allahu alay wasalam ataariku lidiini almufaariqu liljamac markaan ka soo hadlayn. Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahu marka luu yiri, waxaa loola jeedaa jamaacatu almuslimiin, dadka muslimiinta ee ku midaysan qofka madaxda, yacni siyaasi ahaan iyo maamul ahaan bay ugu midaysan yihiin kuwaas. Marka in la faaruqo oo lagu khilaafo imaamkaas ayaa la diiday. Faidaa lam yakun lahum imaamun, haddii imaam madaxweyne aysan lahayn, faftaraqa ahlulislaami axsaaban, ee dadkii muslimiintaha kooxo iyo xisbiyaal ay u kala tagaan, fawaajibun ictisaalu tilka alfiraqi kulliha, waxaa waajib ah kooxahaasoo dhan in laga fogaado, laga tago, calaa maa amara bihi nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, sidii rasuulku uu amray. Fadalika khayrun lahu, inuu ka wada fogaadaba uga khayr badan, min addukhuuli bayna taa'ifatin, inuu dhex galo koox, laa imaama laha, aan madax lahayn, khashyata maa yacuulu min caaqibati dalika, cabsi laga cabsi qabo waxaa imaanaya ee arrintaa caaqibadeeda xun ah, min fasaadi alaxwaali, oo ah axwaashii inay fasahaado, biikhtilaafi alahwaa, dadka hawooyinkoodu iskhilaafo ay ku fasahaado, wa tashatut alaaraa, iyo ra'yiyadoo kala taga. Dadka meeshaas joogaay haddii aysan qof madaxa ku midaysnayn ee iskhilaafsan yihiin, qabaa'il kala duwan iyo kooxo kala duwan iyo waxyaala lamida oo wax miday aanu jirin, haddii qola un ka mid aad tirada waan la joogaya, kuwaan baan la safanaya, mushkilad baa ka imaanaysa. Sababtoo kuwaan iyo kuwo kala iskhilaafaya, ra'yiga baa laisku khilaafaya, dagaal baa imaanaya, musiiba imaanaysa, dadka diintoodii adduunyadoodiiba way kharimaysaa. Kuwii marka sidaasoo kale ee adduunyadii isku khilaafsan, ee maamulkii ku dagaashan, ee madaxnimada ku dagaashan, midna ha la safan, midna ha la safan, ilaa adiga haddii la safashadu ay keenayso midka ugu saxan ee ugu macquulsan dadkaas inay ku midoobaan, marka in loo saciyo waajib weeyaan, oo imaamkii samayntiisa waa inaga soo marna waajib bay ahay. Marka nabigu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, haddii imaam in la sameeyo waddo loo mara ay imaan karto oo la heli karo, ka fogaaw iyadu maaha. Ee macnaheedu waxa weeyaan haddii xal aan la helay oo iyagoo sidaas inaad la joogto un ay noqonayso, ka dhex bax oo ha dhexgelin fitnadooda, ha dhexgelin. Marka alwaxdatu siyaasiya ayaa axaadiistaasoo dhan ay tilmaamaysaa. Axaadiista kale soo socotana way sii xoojinaysaa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.